Kalimatu tawxiid aniga iyo wixii nebiyaal iga horreeyey buu leeyay. Aadam odagii laga beermay faman duunahu ilaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, kelimadaa kelima ka qiimi badan afkooda ma soo marin. Idan kelimadu waa caalami wey. Iyagoo been sheegaya bay waxaan waxba ahayn waa international iyo caalami yidhaahdaane, Qur-aanka caalami ah bidaliili qowlihi tacaala: in huwa ilaa dikru lilcaalamiin wamaa huwa ilaa dikru lilcaalamiin. Marka kelimadan kelimatu tawxiidka ee nabigeenni uu leeyahay afdalu maa qultuhu ana wanabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah, aniga iyo wixii nabi iga horreeyey kelimadan ku hadallo kelimada ugu fadliya qiimi roon waa laa ilaaha ila Allah. Qur-aankuna saasaa ku jirta: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa rijaala nuuxi ilayhim annahu laa ilaaha ilaa huwa ilaa ana facbuduun. Adiga Nebi Muxameda iyo wixii rag kaa horreeya nebiyaal iyo rusulaha, kelimadii loo waxyooday waxay ahayd laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Muuse Rabbi ku leeyahay: yaa Muusa inii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Nabi Muuse wey. Idan kelimadan laa ilaaha ila allaahu la yihaah waa kelimada qadiimkaa Aadamna ka soo bilaabatay, waa kelimatulislaam. Idan islaamka iyo tawxiidku labadaba waa qadiim, basharkay la qeyr yihiin, Aadam bay ka soo bilowdeen. Intii alla rumaysay idaylkood hal gurub wey, ulaa'ika xisbullah, alaa ina xisba allah hum lmuflixuun. Intii alla beenisayna hal gurub wey, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaan hum lkhaasiruun. Alla intii rumaysay allah allah, inta beenisay Ibliis baa u waayeela. Dagaalku labadaasuu ka dhex soconaya, labadaasaa kala hogaaminaysa. Wadalika fii qowli rabbina tabaaraka wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut faqaatiluu awliyaaa ashaytaan, ilaa isagaa u madaxa, ina kayda shaytaani kaana daciifa. Labadaa khandaq baa lagu kala jira. Dadka markii la umayba min Aadam calayhi salaam ilaa aakhiri waaxid min albashar, huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min. Labadaa la kala yihi, abuuriddii baaba labadaas ku kala salaysan, noloshiina waa labo. Fa minhum shaqiyun wa saciidun. Bacaw ayaan daran, alla diiday, rusul diiday, diino diiday, cadaab shaqaysanaya, u nool naftiisa dhibideeda, shaqi wey, iyo mid bayaxawa oo dhuroobay, rabbigii rumeeyey, rusushii rumeeyey, diinihii qaatay, waddo xalaala qaaday, adduunkana sharaf iyo qiimi ku leh, aakhirana janno aayatiinkiisu yahay. Fa minhum shaqiyun wa saciid. Haddii la taga qiyaamadiina laba hoy baa ku taal, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qolana saciiray gashay, waa dhammaaday, qolana waxay ku dhammaatay. Labadaa waddaa la kala marayo. Idan intii alla rumaysay say u dhan yihiin, mafhuumu tawxiid waxaa weeye intii alla rumaysay giddigood walaalo wey, hadday horreeyeen iyo hadday dambeeyeen. Waxay walaalnimadu gaartay innagoon abuurnayn baa nebiyaal noo alla baryi jireen, mithlu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam: rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin yowma yaquumu alxisaab. Nabi Ibraahim wey. Nabiyullaahi Nuux: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazidi aalimiina ilaa tabaara. Innagana waxaynu dhahnaa: rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim.